Waa dikri fudud, waa dikri kooban oo aad xifdin karto, aadna xifdisan tahay haddii aad maqashay. Laga yaabo dadka qaar inay xifdisaneen, laakiin waa dikri fudud, haddii aad akhrisana laguu dhaafayo dhammaan dembiyaashaada, xitaa haddii ay la egyihiin badda xumbadeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan filayaa inuu Alle subxaanahu watacaala khayr kula doonay ama khayr kula jeclaaday, waayo wax khayr leh unbaad ka faa-iidi doontaa. Allana subxaana watacaala wuxuu yidhi: waani oo wax u sheeg, waanada waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Marka qofka mar walba in la waaniyo oo wax loo sheego oo qalbigiisa la nooleeyo aada ayay muhiim ugu tahay. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inuu ahaydba aan isku baraarujino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Alxamdu lilaah, Ilaahayow adigaa mahad iska leh. Ilaahayow adigaa na siiyey nimcooyinkan ay haysanin in badan oo addoommadaada ka mid ah, annagoo aan waxba dheereen. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysaninna sii, intii awlaad raadinayso, intii xanuunsan, intii dhibaataysan, intii kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadaha ka qaado. Waalidiintiina soo barbaariyey oo intaana la soo ekeysiiyeyne, Alle subxaanahu watacaala ha u dambi dhaafo, hana ku casuumo jannaatulfirdows dhammaanteen biidnillaah. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago dikri, dikrigaasoo aad iyo aada u fudud, kaasoo lagugu dambi dhaafayo, dembiyadaadoo idin lagugu dhaafayo, xitaa haddii ay la eg tahay xumbada badda oo kale. Annagoo og badda weyninkeeda iyo intay la eg tahay, xitaa dembiyaasheeda, dembiyaashaad hadday intaas la egyihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuu dhaafayaa. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ayaana noo sheegay. Waa dikri aada iyo aada u fudud. Marka walaalaha sharafta leh, waa muhiim in mar walbo waxyaalaha ay dadka awoodaan ama ay dadka karaan lasoo gudbiyo oo faa-iidada leh oo bulshada looga faa-iideeyo, insha Allah. Saliga nabiga walaalo badan ayaa iga codsaday inaan kasoo hadlay qisooyinkiisa, waan kasoo hadli doonaa biidni illaahi albaari. Marka dikrigan aada iyo aad ayuu u fudud yahay, qaabkaad u akhrinayso iyo inta mar aad akhrinayso iyo xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku sugnaadayba waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaan biidni illaahi albaari. Waxaad akhrinaysaa subxaan Allah 33 mar. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaa iyo waxaad geynaysaa 33 mar. Sidoo kale alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah waxaad akhrinaysaa 33 mar. Subxaan Allah waxaad akhrinaysaa 33 mar. Haddana alxamdulilah waxaad akhrinaysaa 33 mar kale. Allahu akbarna waxaad akhrinaysaa 33 mar. Yacni hal xabo oo ka mid a iyagaba 33, 33, 33, saddexdooda 33 iskuma aha, ee mid walbo gooni ayuu 33 u yahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Marka intaas waxay isku noqonaysaa 30, 30 haddii lagu daro waa 6, 30 kale ku dar 90, intaan waxay isku noqonaysaa 99. Subxaan Allah haddaad 33 mar akhriso, alxamdulilah 33 mar haddaad akhriso, Allahu akbar 33 mar haddaad akhriso, waxay isku noqonaysaa 99 mar. Marka boqolaad aad akhriso laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, taas ayaad 100 kaga dhigaysaa. Aan kusoo celiyo: subxaan Allah waxaad akhrinaysaa 33 mar, alxamdu lilahna waxaad akhrinaysaa 33 mar, Allahu akbarna waxaad akhrinaysaa 33 mar. Intaas waxay isku yihiin 99 mar. Waxaad 100 kaga dhigaysaa oo aad hal mar keliya akhrinaysaa dikrigan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee kusoo aroorayna aan akhrino. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, waxamida Allaha 33, wakabara Allaha 33, fatilka 99. Waqaala tamaama almi'ati: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Saxiix Muslim. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii salaad walba gadaasheeda dhaho subxaana Allah 33, man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, salaad walba gadaasheed qofkii dhaho subxaana Allah 33 mar, waxamid Allaha 33, alxamdu lilaah qofkii dhaho 33 mar, wakabara Allaha 33, Allahu akbarna qofkii dhaho 33 mar salaad walba gadaasheeda, fatilka 99, intaas waxay isku tahay 99. Waqaala tamaama almi'ati, waxaa lagu dhammaystirayaa 100-ka, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu, waa loo dembi dhaafayaa dembiyadiisa, wain kaanat, xitaa haddii ay la mid yihiin, mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda oo kale hadday u badan yihiin xataa qofkaas dembiyadiisa waa loo dhaafayaa salaad walba gadaasheeda hadduu akhriyo subxaana Allah 33 mar, alxamdulilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, iyo dikrigan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay ma ogiy alle kale ma jiro, alle waa keligiis, wax lala wadaagana ma leh. Lahulmulku, asiga ayaa iskale boqortooyada, iyo walahulxamdu, asiga ayaa iskale mahadnaqoo idil, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Alle subxaanahu watacaalana waa mid shay kasta awoodo. Dikrigaasna hal mar haddii aad akhriso dembiyadaada waa lagu dhaafayaa, xitaa haddii ay la egyihiin xumbada badda oo kale. Annagoo og badda weyniga ay leedahay, xitaa dembiyadaada haddii ay saas u badan yihiin waa lagu dembi dhaafayaa. Waa dikri fudud aad akhrin karto, aad xifdin karto. Subxaana Allah 33 mar, alxamdulilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, intaas waxay isku yihiin 99 mar. Waxaad marka boqolaadna akhrinaysaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Salaad walba gadaasheeda ayaad akhrinaysaa biidni illaah. Haddaba haddii aad rabto in Alle subxaanahu watacaala dunuubtaada kuu dhaafo, adduunyada waa iska kooban tahay, muhiimadda iyo meesha loo socdo waa aakhira. Adduunyada sideedaba waa meel ama daar lagu gaarayo aakhira. Marka meeshii dambeysay ee lagu waarayay in loo shaqaysto ayaa muhiim ah. Intii adduunyo maanta dhan la daba ordi lahaa, adduunyadana in loo shaqaysto aakhirana loo shaqaysto ayaa muhiimsan, oo juhdiga ugu badan iyo keydka ugu badan weliba aadan gashano aakhiro biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu guuleeyo. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka sheergareeya si ay walaalaha kale uga faa'iideystaan. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka like saar, waayo dad badan ayaa arkaya oo ka faa'iideysanaya biidnillaah. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeen waa inoo gabagabo. Asxaabta nagu cusub fadlan kusoo dhawaada, asxaabta hore noola joogteen waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.